Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dagaal culus ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay duleedka magaalada Diinsoor ee gobolka Baay, kaasoo dhex maray ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo xoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland ayaa iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa kormeer waxa ay ku tageen deegaanka Oodweyne si ay halkaasi uga furaan mashaariic ay dowladda Somaliland ka hirgelisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa kulan waxa uu la qaatay imaamka cusub ee beesha Hiraab, waxaana la sheegay in uu ku wareejiyey gaadiid. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa si rasmiya maanta u shaacisay in lasoo afjaray cilad maalmihii lasoo dhaafay haysatay internetka shirkadaasi ay bixiso. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha dunidan aynu ku noolnahay kusoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Warbaahinta Carabta qaarkeed ayaa si weyn waxay u faafinayeen in gabar u dhalatay waddanka Kuwait oo dhowaan ka hirgelisay makhaayad weyn oo loogu talagalay dadka iyagu wata eeyaha inay la geli karaan maqaayad laga furay magaalada la yidhaahdo Khobar oo ku taalo dhinaca xeebta ee Sacuudiga, iyadoo Sacuudiga tan iyo markii uu dhaxal sugo ka noqday waddankaasi Maxamed bin Salmaan isbeddello fara badan dadka Sacuudiga ay la kulmeen, iyadoo horay eeyaha mamnuuc ay uga ahaayeen in lala yimaado goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Haddaba warbixin arrinta ku saabsan oo faahfaahsan iyo wararka qaybihiisa kaleba qaybta dambe ee warka ayaad ku daawan doontaan. Markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank